Cabdiqani, waa mahadsan tahay horta marka hore. Midda labaad, arrimahan ito waxaa jirtay horaan oo aada u dhacaye arrinta amniga ayaa dhibaato fara badan nagu hasay, laakiin muddo hadda u dambeysay, maalmihii u dambeysay, waxaan filahay arrimo aan maaragtay aana filaynin baa imaadeen oo ah kufsi fara badan inuu ka dhacayo magaalada, oo kamid ay yihiin wiil iyo gabarba, labadaba in la kufsanhayo. Marka arrimahaas waa arrimo hadda aan ku daba jirno oo aan rabno inaan ogaano dhibaato maaragta waxyaalaha sababahayo. Dhalintii baa horta meesha kusoo fara badatay. Af Ingiliiskana wuxuu dhahaa "An idle mind is a devil workshop." Marka ani chief ahaan waxaan filahay in maaragta dhalintii idlenimada ama maaragtay shaqala-aanta ay yihiin, waxyaalo kale oo ay ku dhaqaaqahayaan malaha. Marka magaalada hadda waxaa kusoo batay in maaragtay gabdhihii lagula cararhayo tuktuk ama lagula cararhayo alto, oo maaragtay intii duur lagu geysto maaragtay dhalin fara badan ay ku kufsanahayaan. Waxaa kaloo imaatay rag maaragtay dhalinta kureyda yaryar oo wiilasha ah dabadka fuulahayo. Marka arrintaasaa magaalada kusoo kordhantay dhawaantan. Waxaana filahay maaragtay dadkii ku sal lahaa arrintaasito qaarkoodana waa la qabtay, dadna waa la raadinhaya oo ay carcarareen, laakiin badana waa la qabtay.
Gartay. Pana Chief Deeqow, ewel maslaxa maslaxa iyo arrimahaas ayaa la geli jiray. Arrimahan horta, arrintan korarkeeda dadka qaar waxay qabaan inay maslaxada qeyb ka tahay oo dowladdii, maadaama constitutionka ama sharciga waddanka uu qorayo in wax kasta dowladda intay gaarin si nidaama lagu dhamaysan karo haddii laga heshiiyo familada. Maslaxada bal haddii aad fiiriso, saameyn ceynkee ayay ku leedahay inay kororto falalkan amaba dhiirigelin ay u noqoto?
Leo, waa mahadsantahay Cabdiqani. Horta waxaa sabab u ah oon filahayo oo maanta aan eedeynhayo waxaa kamid ah maaragtay odayaashan iyo dadkanayto maaragtay sabab u ah inay maaragtay maslaxa iyo arrimaha ay sameeyaan. Arrimahaasa horta sabab u ah arrintaasi. Tana maaragtay aad bay gacan u siinaysaa oo dadkii maaragtay sabab ay unoqonayso inay maaragtay waxyaalahan ay sameeyaan. Maxaa dhe, qof markuu dembi galo oo khalad uu galo, hadduu og yahay in maaragtay nin walaalkiisa oo ama xoolo leh ama tol baa ka dambeeya oo alla ilahay tolkeyga baa iga dambeeya ay dhihi, ma dareemi karo culeyska ay arrinta uu sameeyey, culeyskeeda ma dareemi karo. Marka waxa sabab u ah waxaa weye horta arrimahan faraha badan oo odayaasha ay dhexgalayaan, maslaxadan la raadinahayo. Marka maslaxadan waxyaalo fara badan ay keentay. Dad waxaa jirta maslaxa maaragtay ku fiican arrintiis iyo dad aan ku fiicnayn, sababtoo dhalintan faraha badan oo sidan sameynahayaan waxaa aada u fiican in maaragtay kootiniga iyo maamulka dowladda ay leedahay in ay sameeyaan oo masaalix lagu diin.
Gartay. Marka dowladda hadda go-aan waxay qaadatay in wax maslaxa la dhahayo ma jiro. Maxamed Ramadaan maxay ahayd waxyaabihii uu ka hadlay dadka qaar haddii aad dib u xasuusino?
Arrimahaasito waa arrimo horta xoog aada loo xoojiyey oo aada looga hadlay. Marka waxyaalahu ka hadlay ama uu sheegay waxaa weye in maaragtay arrin kasta oo lasoo qabto in maaragtay wax maslaxa la dhahayo aan la sameyneynin. Qoladan judiciarygana wuu la hadlay, qoladan booliista ahna iyakana wuu la hadlay. Marka wuxuu aada u xoojiyey inay wax masaalix la dhahayo case kasta oo imaado oo ku saabsan kufsiga ama dhalintanayto waxyaalaha waxyeelka magaaladan ku hayaan inay masaalix loo gelin.
Gartay. Keeska u dambeeyey ama dhacdadii u dambeysay Bool Missouri ka dhacday, waxaa la sheegay in wiil yar macalin dugsi ah in uu macnaha faraxumeeyey ama waxyaaba aan wanaagsanayn ku sameeyey oo qoomam naga horeeyena lagu halaagay ama qoomkii Luud. Marka arrintaasi haddii aada la socoto xaalka ninkaasi dambiilaha ah, dowladda ayaa hadda gacanta ku haysa ayaa laleeyahay, halkuu maraya?
Ninkaasito dowladda way qabatay, kotinina waa la geeyey. Waxaanan filahaynaa ninkaasito inay maaragtay qaabka qaynuunka wadanka uu maaragtay uu xishmeynhayo inay maaragtay la marin doono oo masaalix iyo waxaasito aan laga ogolaan doonin, sababtoo eh waxaan rabaa waalidiinta naftooda waxaan filahay.
Kiiskaas ma eedeynaa ninka mase caddayn waa lagu hayaa?
Waa caddeynaa lagu hayaa.
Haye.
Waka.
Wuu sameeyey.
Wuu sameeyey.
Haye.
Waka.
Gartay. Marka darad maxkamad ayuu kasoo muuqday, hadda maxaa la filayaa hadda marka?
Arrintaasito waxaa la sameeyey marka u hore qofka markii maxkamadda la keeno.
Muddaa la siini oo gadaala loo dhigi oo maaragtay waxaa la geyni prisonta rumanda la geyni. Marka kadib buu keeskaadi bilaabanay iyo doodii iyo waxaasito uu bilaabanay. Marka waxaa la filaya in reportkii takhtarka uu imaaday, maaragtay reportkii takhtarka haddii la hayo oo doodii keeskia bilaabanay. Marka waxaanan filahaynaa in maxkamadda maaragtay inay ay si cadaalad ay sameyn doonto wiilkaasayto, ninkaasaytana tusaale uu ku noqon doono magaalada Garis nimanka falalkaasayto ku dhex jiraan.